Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa kusii qulqulahaya xubnaha Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasi waxay ku leeyihiin caawa shir, waxayna qaban doonaan shir jaraa'id oo ay uga hadlahayaan xaaladda guud ee dalka, khilaafka jira ee u dhexeeya madashaasi ay ku midaysan yihiin mucaaradka oo lagu daray maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha khilaafkaasi ku dayran ayaa la filahayaa in ay ka hadlaan. Waxaa gudaha u galay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, hoteelka ay degan yihiin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale waxaa isagana la filahayaa daqiiqadahan in uu gudaha u galo ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo weliba ra-iisul wasaare hore Saacid Shirdoon. Xubnahaasi iyo xubno kale oo badan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madashan mucaaradka ah ka tirsan ayaa gudaha u galay hoteelka ku yaala gudaha garoonka magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirkan ayaa soo baaqday 2 habeen oo isku xigtay, waxaana uu u baaqday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay is-hortaag ku samaysay madasha mucaaradka ah xubnahooda ugu sarreeya sida Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo doonahayay in ay garoonka galaan oo ay hawshooda iyo kulankooda ku dhammaystaan gurigaasi ku yaala gudaha garoonka. Ay suurto geli weyday oo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa nabad sugidda, ay si rasmi ah u diideen in gudaha ay u galaan garoonka. Halkaas dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ka cududaaratay qaar dowladda ka mid ah sida ra-iisul wasaare Xamse, laakiin waxaa la soo ogaaday hawshaasi in uu ka dambeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Kadibna xalay la xalliyey xilli dambe. Xalay ayaa Mahad Salaad waxa uu u tegey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa uu ugu tegey, wuxuuna kala hadlay arrintaasi. Ugu dambaynna waxaad moodaa in la isku fahmay, ayaga oo warkii ugu dambeeyey ee xaggooda laga soo xigtay lagu sheegay in la dhimahayo tirada ciidamada ee garoonka ay la galahayaan mucaaradka, balse sida kale ay gudaha u galahayaan una tegahayaan nimanka ay u socdaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la ogaaday inuusan hawshaasi asagu lug ku lahayn, waxa uuna u sheegay Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa dadka qaarkood ay sheegahayaan in uu jiro khilaaf u dhexeeya Xamse Cabdibarre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha sirdoonka. Waa ayna muuqataa haddii si la yidhaahdo taliyaha sirdoonku waa laan ka tirsan wasaaradda amniga ee dalka. Wasaaradda amniguna waxay ka tirsan tahay golaha wasiirada oo waxa ay hoos tagtaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo asagu ah wasiirka koowaad ee dalka. Marka arrintan arrin isku xidhan ma aysan ahayn. Waa laga yaabaa Mahad Maxamed Salaad in uu ku xidhnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintu xaggaasi ay ka socotay, laakiin way soo baxday, bannaanka ayayna timid in uusan ra-iisul wasaare Xamse asagu arrintaasi lug ku lahayn. Xamse ayaa waxa uu u muuqdaa in asagu uu eedo xilligan uu ka cararahayo kala guurka ah ee muddaxileedkii dowladdu uu sii dhammaanhayo oo wax ka yar 3 bilood uu ka harsan yahay. Wuxuuna xalay u tegey, sida aynu ognahay, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga ay aad u kala fogaayeen, weliba si gaar ah ay u sii kala fogaayeen oo madaxweyne Xasan ayn u kala fogeyn oo aad moodo in asaga uu wax gaar ku ahaa, islamarkaana uu kula kulmay hoteelka ay ka degan yihiin gudaha garoonka Aadan Cadde International Airport. Inkasta oo si aan fiicnayn ay ula dhaqmeen Xamse Cabdibarre madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay diideen in wax sawir ah la qaado iyo weliba in ay cid kale la soo gasho ra-iisul wasaare Xamse marka uu u tegayo madaxweynayaashaasi maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Yacni sida aynu ognahay, Xamse markii uu u tegayey madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Rooble iyo meel kasta oo uu tegahayo, arrin kasta oo laga wada hadlahayo, ama aan laysku fahmo ama aan laysku fahmine, dee waa nin mas-uula oo socda oo kaamaradiisa iyo dadka kale ama la taliyayaashiisa ama madaxda kale ee la socota ay la fadhiisanayaan. Midda kale, systemka dawliga ah waxaa ka mamnuuca sidiisaba in shakhsi keligii ah intuu meel aado uu shir soo galo. Systemka dawliga ah waa ka mamnuuc. Wuxuu hadduu dawli yahay, shakhsiga meel aadaya waa in uu wataa wafdi, xoghayayaashiisa, la taliyayaashiisa, aduu wafdigan wafdi dowladda ka kooban oo hawsha makhraati ka wada ah waa in ay socdaan. Laakiin in sida shaxaadka iyo dilaalka iyo wax la kala goynhayo afka la isku dhuubo oo qof dowlad buu ka socdaa la leeyahay iyo qof kale ay afka isu dhuubaan oo dhegta inta afka hoos wax la isugu sheego.
Yacni systemka dawliga ah ee saxdaa waa ka mamnuuc. Markaa xalayto Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay diideen in shakhsi kale uu la soo fadhiisto. Waxay yidhaahdeen oo ay habmaamuuskooda u sheegeen in ninka la yidhahdo Xamse Cabdibarre oo keli ah la soo daayo oo asaga keligii ay la hadlahayaan. Xamse oo laba habeen oo horeba isku dayahayey in uu la kulmo Deni iyo Axmed Madoobe, inkastoo Deni habeen hore uu la kulmay u suurta gashay, Axmed Madoobe habeenadii hore uu diidanaa, xalay waa uu ogolaaday, laakiin waxaa loo diiday in sawir laga wada qaado iyo sidoo kale in uu la soo galo madaxda kale ee isaga la socotay. Intaasba waa loo diiday. Sababta ay sidaa u yeeleen, maadaama oo meesha loo joogo in khilaafka la xalliyo oo la dhammeeyo, waxaa tuka cambaarle ka dhigay Xamse Cabdibarre. Arrintaasi sax ma aha. Waa la iskhilaafay, waa la isku dhacay, dhiig baa la daadiyey, waa kii lagu duulay meeshii la odhan jiray Raaskamboni ee dowladdu ay ku duushay. Waxaasoo dhan way dhaceen, laakiin waa la xallin hayaabaa la leeyahay oo hadda arrimahaas ayaa lagu jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayay ka kala fogaayeen marka la eego Deni iyo Axmed Madoobe. Xilligii Farmaajo sida ay xaaladoodu u fogeyd waa alla wada ogaa. Haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waa u tegey, waa la soo dhoweeyey, kaamaradii iyo sawiradii iyo wixii oo dhan baa laga qaaday, si weyn bay fadhiga oogaga kaceen. Hadda unbuuna xilka haynin, laakiin xilligii xilka uu hayay halka ay kala joogeen waa la ogaa. Xilligaana dhiig baa daatay oo waa la dagaalamay oo waa aynu ogeyn oo dowladdii Farmaajo waaba dowladda laga bartay in Jubbaland ciidamo loo diro oo lagula dagaalamo. Ilaa waxa uu sii dheeraa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Etoobiya ciidamo uu ka dalbado oo weliba cirka lagaga yimaado Jubbaland oo Kismaayo ayaa xilligii doorasho u qabsanaya Axmed Madoobe la isku dayey in halkaas ay diyaarada ka soo degaan oo ciidamo military oo si gaara u tababaran oo Etoobiyaan ah in ay garoonka ka soo degaan oo garoonka ay qabsadaan ayaa qorshaha u ahaa, laakiin way u suurtageli weyday oo ciidamadii Jubbaland halkaasi joogay ayaa ku mintiday. Dabcan Kenyaankuna arrintaa way kasoo horjeedsadeen, laakiin diyaaradihii Goday ka soo kacay ayaa waxay yimaadeen oo ay tageen hawada sare ee magaalada Kismaayo. Waxaa markaa suurtogeli weyday ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee rabay in ay garoonka galaan ayaa loo diiday ee ku sugnaa markaasi Kismaayo. Marka way suurtogeli weyday xilligii Farmaajo. Marka arrimaha sidaasi ayaaba dhacay oo soo maray. Marka in Xamsena hadda la yidhaahdo adigu waa takoraan haysaa, waad ka duwanaan haysaa, Farmaajihiisaa ay ula soo dagaalameenna si ka duwan ay ula macaamileen, yacni waa si gaara ayaa loola dhaqmay oo way iska muuqataa. Si dooniba ha ahaato, arrintu halkaasi ayay maraysaa. Caawa waxay ka hadlahayaan madaxdu arrimaha ku aadan dalka, isku imaatinka la isugu yimid Muqdisho. Waxaad moodaa Deni iyo Axmed Madoobe in ayna meel la u soconin ee ay fadhin doonaan magaalada Muqdisho ilaa iyo intaa laga wada hadlahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Etoobiya ayuu ku maqan yahay, halkaasna wuxuu uga qayb galahayaa shirka Midowga Afrika oo isagu halkaasi ka soconhaya maanta ama ugu dambayn berrito ayaa laga yaabaa in uu soo gebagaboobo. Markaana haddii uusan safar kale sii gelin, waxay u badan tahay Madaxweyne Xasan in uu soo noqon doono. Caqabadda laakiin taagan ee la isku hayo ayaa waxay tahay halkee ayaa lagu kulmahayaa? Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay diidan yihiin in ay ka baxaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Garoonka waxay leeyihiin dhib lagama samayn karo oo waa meesha caalamka oo dhan uu kasoo dego, laakiin haddii Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka u xidhxidhan aanu galno, wixii la doono ayaa uu isku dayi karaa in uu sameeyo, laakiin suurtagal ma aha. Soomaaliya waa waddan dhibaatooyin badan soo maray oo hadda inuu soo kabta la doonayo, khilaafaadyana la xalinhayo. Nin mas-uul oo waddanka madaxweynihii ugu sarreeyey ah in uu dhib noocaasi oo kale ku kaco wax dhici kara ma aha. Ayaga ayaa sidoo inay wax isaga adadkeyn hayaan ay muuqataa. Si kastoo ay noqotoba, bal caawana waa ay hadlahayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba habeennimadii waa lasii galahayaa. Waxay kale arrimahaasi kasoo kordhaan hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la leeyahay dekeddan Muqdisho ma dadka reer Koonfur Galbeed deked kale may leeyihiin oo tan Muqdisho ahayn? Maanta waxa Muqdisho yaalan halkeen ka joognaa? Dadka annagaan matalo halkay ka joogaan? 20-ka saldhig ku yaalla Xamar hal tali saldhig kuma laha. War wax hadda yaalla horta noo sima aan aragna horta inaad daacad la noqon karo. Wax hadda yaalla aan qaybsano. 17-ka degmo guddoomiyaashooda degmayaashu yaa iska leh? Digil Mirifle maxay ku leeyihiin? Hal baa la sheegaa, micno badan lahayn. Qofna kama aqbalayno. Marka dadkaaga haddaad u doodayso, kuwaygaan u hadlayaa, kuwa aan matalo anshuur bixiyaasha xaquuqdoodaan rabaa. Sida aan wax ku qaybsanana beelo waay. Beel gobolka Banaadir la dhahaa keligeed meel ay ka jirta yaa arkay? Yaa ii sheegi kara beesha gobolka Banaadir intay ka jirtaa? Adoo beeshaadana waxayda soo qaatay, Baa waxaa rabtaa haddana inay dhahdo gobolka Banaadir wax ku rabaa. Wallahi inaanan kaa yeelay. Goofka Xamar ku yaal 1 milyan baa la gadaa. Haddaynan Soomaali joogin may noqon lahaa? Guryaha kun kun dollar baan kiri ku bixinaa. Baydhabo $200 cid ku karaysata ma laha. Waxay Soomaali lahayd baa halkan yaal. Waraa cidna igu xishoon mayna innaga inaan xaquuqdeenna u hadal. Ani waxaan aaminsanahay siday hadda ku qoran tahay oo 54-ta oo 18 gobolka lagu saleeyay waa siday uga macquulsan tahay. Ugu yaraan at least haddii laga maarmi waayo, dee shanta beelood hana loogu qaybiyo. Shan beeloodaa wax ku qaybsanaa ilaa aan iska tirino, xisbiye aan ka samaysano, shanta beelood aqalka sare loo qaybiyo, equal ha u kala qaataan. Ma aha 18-ka gobol ha loo qaybiyo. Maxaa kaloo soo baxay markaas? Halkan maalmahan waxaan u taagnayn gobolka Banaadir arrintiis. Dhowr jeer baa laga hadlay oo laga dhawaajiyey. Horta gobolka Banaadirow yaa wax u diidan, yaana wax u ogol? Dastuurku xaquuq ku leeyahay, uma baahna inaan innaga u doodo. Dastuurkana wuxuu dhigayaa in 18-ka gobol Soomaaliya aqalka sare matelaad siman ay ku yeeshaan. Marka cidda wax u diidan baan rabnaa inaan ogaan. Haddii la yidhaahdo si kale, dowlad goboleedyada waxaan ognahay dee qabaayil bay ku dhismeen. Maanta dowlad goboleed hebel haddii la dhaha, isla markii qabiil baad soo xasuusan. Mid hebel sii dhe, qabiil kalea kuu soo baxay. Ma caasimaddii ummaddana waxaan ka dhignaa mir markii magaceeda lasoo sheegay qabiil lagu xasuusto? Taas baan u ololeynaynaa. Haddii kale si kale loo dhigo, anigu dadka aan matelo awoodda labaad oo maanta gobolka Banaadir ku nool waa dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, canshuur bixiyaal ahaan. Waxaa la leeyahay dekeddan Muqdisho ma dadka reer Koonfur Galbeed deked kale may leeyihiin oo tan Muqdisho ahayn? Dekedda ay wax kala soo degaan waa tan, halkaana laga canshuuraa. Awoodda waddankan lagu difaacan ahayd midda koowaad, tan canshuur bixinta midda koowaad baan ahay, tan populationkana saasaan ka ahay. Maanta waxa Muqdisho yaallan halkeen ka joognaa? Dadka annagaan matalo halkay ka joogaan? 20-ka saldhig ku yaalla Xamar hal tali saldhig kuma laha. War wax hadda yaalla horta noo sima, aan aragna horta inaad wax daacad la noqon karo. Wax hadda yaalla aan qaybsano. 17-ka degmo guddoomiyaashooda, degmayaasha yaa iska leh? Digil Mirifle maxay ku leeyihiin? Hal baa la sheegaa, micno badan lahayn. Xokeeye kuma laha, isbisiilin kuma laha. Qofna kama aqbalayna. Marka dadkaaga haddaad u doodayso, kuwaygaan u hadlayaa, kuwa aan matalo canshuur bixiyaasha xaquuqdoodaan rabaa. Gobolka Banaadir waxay u baahan tahay inaan ka wada hadalno xaquuqdiisa, inaan qaybsano. Waa normal in lagu kala badan karo, laakiin markaan xaquuq raadinayno, 18-ka halkaan ay ku qoran tahay matalaad aqal sare saddex ay ku leedahay, ha la siiyo dadkii lahaana ha la siiyo. Sida aan wax ku qaybsanana beelo waay. Beel gobolka Banaadir la dhahaa keligeed meel ay ka jirta yaa arkay? Yaa ii sheegi kara beesha gobolka Banaadir intay ka jirtaa? Shan beelood baan wax ku qaybsanaa. Adoo beeshaadan waxeeda soo qaatay baa waxaa rabtaa haddana inay dhahdo gobolka Banaadir aan wax ku rabaa. Wallahi inaanan kaa yeelin. Beel baad ku fadhidaa, kursigaad ku fadhida beel baad ku matashaa. Beeshaada magaceeda gobol ha kusoo qudhuuman. Gobolkan wuu noo siman yahay, waa caasimad ummad Soomaaliyeed. Waxay yimaadana waxay Soomaali lahayd baa halkan yaal. Goofka Xamar ku yaal 1 milyan baa la gadaa. Haddaynan Soomaali joogin may noqon lahaa? Guryaha kun kun dollar baan kiri ku bixinaa. Baydhabo $200 cid ku karaysata ma laha. Waxay Soomaali lahayd baa halkan yaal. Waraa cidna igu xishoon mayna innaga inaan xaquuqdeenna u hadal. Dad baana matelnaa, xaquuq bay leeyihiin. Waxna uma diidanin dadka Soomaaliyeed qofa. Muqdisho waa caasimadii ummadda. Waxa yaallana aan qaybsano, ilaan wixii Soomaali lahayd baa halkan yaalle.